Aabbahani feeraha weyn waa aabba khayru mas-uul ah. Cunugiisa ayuu foornada furan u agtagayaa. Cunugii ayaa foornada gelinayaa, kadibna toortihii cunugii ayuu foornada ku daarayaa. Ciyaaraha ayuu iska fiirsanayaa aabbahani feeraha weyn. Cunugii ayaa foornada ku kulaanaysa, kadib aad ayuu u khaylinayaa. Cunugii ayaa laga soo bixinayaa foornadii, kadibna durtiiran ayaa ka haadaysa. Cunugii ayaa iska oynayaa soo korkiisa maliiq maliiq noqday. Kadib dadkii deriska ayaa ku qoslaya. Aabihii ayaa aad u xanaaqaya, duftiisii dhan ayuu iska soo xiirayaa. Kadibna cunugii ayuu dhar uga soo talaya. Habeenkii oo dhan ma seexanaya. Kadibna cunugii ayuu hadiyad ahaan ugu keenayaa. Kadib aabihii cunuga ayaa farxaya. Cunugii ayaa soo baxaya, kadibna wuxuu ku falfalaadayaa baabuurtii iyo dharkii dhan. Cunugani waa masiibo, asiga xataa naftirkiisa meel walbuu ku dheelayaa. Kadibna wuu iska oynayaa, qalin ayuu soo qaadanayaa. Wax walba ayuu jecel yahaa inuu sawiro, laakiin waalidkiisa ma fahmayaan. Habeenkii markii la seexda ayuu saakooyin shishidan iyo naaga shishidan ku sawirayaa derbiga. Kadibna dadkii dhan ayaa safku soo galaya, wariyaashii ayaa u imaanaya. Wiilkii horumar ayuu gaarayaa. Hooyadiisa way aamini weynaysaa, kadibna way ordaysaa, wiilkeedii ayay raadinaysaa. Markuu horumar gaaro, caan noqda, ayay jeclaanaysaa. Wixii wiil maba aheenba, gabadha bay u ekaadeen. Kadibna gift ayaa la siinayaa gabadhii. Hooyadeed ayaa imaanaysa, meesha ay isku cafinayaan. Asxaabay, follow soo dhaha.